Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormaraynaa hoggaanka militariga ee dalka Madagaskar. Waxay nin ganacsado ahaa ay u magacaabeen inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Madagaskar waxaa dhowaan ka dhacay isku soo baxyo weyn, iyadoo hoggaankii ugu sarreeyay dalkaasi gebi ahaanba ay ka carareen, iyagoo ka baqanaya saameyn inay ku yeeshaan banaanbaxyada ama ugu yaraan in la qabto sidii ka dhacday dalka Nebaal iyo waddamo kale oo dunida ah. Madaxweynihii gebi ahaanba wuu iska cararay, ra'iisul wasaare cusub ayaa hadda la magacaabay. Hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi ayaa marka waxay yidhaahdeen isaga ayaan u dhiibaynaa hoggaanka, maadaama dhallinyaradu ay banaanbaxyo sameeyeen iskana eriyeen hogaamiyaashii hore ee dalkaasi Madagaskar. Madagaskar waa mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala Badweynta Hindiya. Caasimadda dalkaasina waa Antananarivo. Luqadda looga hadlana waa luqadda la yidhaahdo Malagasy iyo sidoo kale French ama Faransiiska. Shacabka dalkaasina waxaa lagu qiyaasaa 31 milyan oo ruux inay gaarayaan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyaradu ay sameynayeen banaanbaxyo xooggan oo ay kaga cabanayaan musuq maasuqa iyo waxyaabaha la midka ah. Dalka Suudaan haddii aan eegnana, dagaalle xooggan ayaa ka dhacay maanta. Ciidanka Dacmu Sariic ayaa lagu warramayaa inay weerar ay ku qaadeen magaalada Khartuum oo caasimadda dalka Suudaan ah. Sida warbaahintu ay baahisay, diyaarada daroonisa ayaa lagu warramayaa inay xoogaga ay adeegsadeen Talaadada maanta, iyagoo ku weeraray garoon diyaaradeedka caalamiga ee magaalada Khartuum iyo xarumo kale oo ku yaala magaaladaasi Khartuum oo caasimadda dalka Suudaan ah. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Dacmu Sariic iyo militariga dalkaasi Suudaan ayaa weli soconaya, iyadoo xal aana la gaarin. Midowda Afrika iyo dowlado kale ayaa isku dayay in xal laga gaaro dagaalka dalka Suudaan ee sababay in malaayiin ruuxay ka barakacaan guryahooda. Xiisaddu aad ayay u adag tahay. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa isbeddel weyn uu ku yimid howlgalladii xoogaga RSF ee dalkaasi Suudaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey militariga dalkaasi ay guulo waaweyn ay ka gaareen howlgallada ay ka sameynayaan gudaha dalkaasi oo ay kula dagaalamayaan Dacmu Sariic. Arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Hogaamiyaha xoogaga iskacaabinta ee dhanka siyaasadda Khaliil Alxaaya Talaadada maanta ah warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza iyo sida xoogagu ay kaga go'an tahay dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey. Isagoo warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay in dhexdhexaadiyaasha oo ugu horeeya Maraykanka iyo dowladaha gobolka looga baahan yahay inay xaqiijiyaan waxyaabihii ay ballan qaadeen, sidoo kalena inay xaqiijiyaan in dagaalka magaalada Gaza gebi ahaan lasoo afjaray sidii ay hore u sheegeen. Isagoo tusaale usoo qaatay madaxweyne Trump oo yidhi waxaan ka maqalnay in uu dhahay waxaan xaqiijinayaa dagaalkii magaalada Gaza waa uu idlaaday, sidaa daraaddeed waa inay ballanqaadkii ay sameeyaan ay ka soo baxaan buu yidhi dhammaan wakiiladii ama dhexdhexaadayaashii heshiiska saxiixay. Khaliil Alxaaya waxa uu xaqiijiyey marka in xoogaga iska caabintu ay gacanta ay ku dhigeen meydad aad u tiro badan, lana soo saaray inta ugu badan dhammaan meydadkii maxaabiista ahaa ee lagu dilay duqaymihii ay isla diyaaradihii Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza labadii sane ee lasoo dhaafay, maadaama dagaalku uu ahaa mid aad u xooggan laguna xasuuqay shacab aad u badan. Wuxuu yidhi waxay dhibaato weyn inaga haysataa soo saaridda meydadka, waxaan sii wadaynaa dadaalkeenna annaga oo kalsooni buuxda qabna buu yidhi, sidoo kalena ay inaga go'an tahay inaan fulinno dhammaan waxyaabihii aan dhankeenna ballan qaadnay, heshiiskana aan raalliga uga ahayn oo aan qalinka ku dugnay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xogagay ka go'an tahay markaa dhaqangelinta wax walba oo lagu heshiiyo. Wuxuu rajo ka muujiyey in la kordhiyo tirada gargaarka soo gelaya magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda dhibaato weyn ay ka haysato soo saaridda meydadka qaarkood, loona baahan yahay taageero caalami ah. Xamaas iyo Israa'iil ayaa 9kii bishan waxay heshiis xabajoojin ah iyo isdhaafsi maxaabiis ahba ay ku wada saxiixeen magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Heshiiska waxaa garwadeyn ka ahaa Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha Qatar, Masar iyo Turkiga. 13kii Oktoobar shir madaxeedkii nabadda ee magaalada Gaza ayaa lagu qabtay magaalada Sharmasheekh oo ay wada guddoominayeen madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Maraykanka Trump iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka qayb galay 31 hogaamiye oo dowladaha gobolka iyo caalamka ah, ururo caalami ah iyo kuwa dhanka gobolka ah. Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Maraykanka ayaa ahaa marka saxiixayaasha dukumiintigii dhammaystirnaa ee ku saabsanaa heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista, waana soo jeedin ka timid dhanka iyo Maraykanka. Xogagu marka waxay taagan yihiin annagu wax walbaa diyaar baan u nahay, waana dhaqangelinaynaa, laakiin waa in dhanka kale lagu cadaadiyaa dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey.
lagana dhabeeyaa ballanqaadkii la sameeyey. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Maraykanka ay qorayso in Madaxweyne Trump uu ka walaacsan yahay in ra-iisul wasaare Netanyahu mar kale dib uu u bilaabo dagaalka magaalada Gaza. Laakiin warbixinadii ka horreeyey Trump waxa uu ku tilmaamay ama uu ku sheegayey in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay u hoggaansameen wax walba oo lagu heshiiyey, Israa'iilna looga baahan yahay sidaasi oo kale inay dhaqangeliso qodobadii lagu heshiiyey. Marka laga yimaado hadalka Khaliil Alxaaya, waxaa maanta sidoo kale warbaahinta la hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxa uu sheegay waxa ka dhacaya magaalada Gaza yacnii inay yihiin sida gumaad ama xasuuq loo geystay dad shacab ah, wuxuuna si weyn u cambaareeyey xadgudubyadii ugu dambeeyey Israa'iil iyo rasaastii ay ku riday dadka shacabka ah tan iyo heshiiska marka la gaaray. Isagoo ka hadlaya kulanka golaha shuurada ee dowladda Qatar ayaa Sheekh Tamiim bin Xamad waxa uu sheegay in bulshada caalamka looga baahan yahay inay si rasmi u difaacdo shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena laga hortago dhibaato dadka rayidka loo geysto oo lala xisaabtamo dadkii xasuuqa ka geystay gudaha magaalada Gaza. Fariintaasoo si toosa ugu dirayo dowladaha gobolka iyo caalamka si Netanyahu lagula xisaabtamo dhibaatada dadka shacabka loo geysanayo. Waxaa intaasoo ku daray marka in yacni xadgudub ay samaysay dowladda Israa'iil oo ay ku xadgudubtay madax bannaanida laba dowladood, sida weerarkii ay ku qaadeen Iiraan iyo midkii Qatar iyo xasuuqa ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Labaduna wuxuu yidhi ma ahan wax laga sii aamusi karayo, waana in lagula xisaabtamaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay doorka dowladda Qatar iyo dadaalka ay ku bixisay dhanka dhexdhexaadinta iyo gargaarka bini'aadanimo in la gaarsiiyo dadka shacabka ah, isagoo intaa ku daray inaysan ka aamusnaan doonin oo mar walba ay garab taagnaanayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaan u tixgelinayaa gardarrada Israa'iil sida dal argagixiso oo kale. Caalamkuna waa inuu ka jawaabaa, weliba si adag uu kaga jawaabaa dhammaan dadka la dhibaateeyey iyo xadgudubyada ay samaynaysa Israa'iil. Sidaas waxaa yidhi amiirka dowladda Qatar. Waxaana hadalkan uu jeediyey kadib khudbad uu ka jeediyey kulanka 54aad ee golaha shuurada ee dowladda Qatar, kaasoo diiradda lagu saarayay isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Adigoo maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka Israa'iil Miri Regev ayaa sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxa ay Isniintii ay sheegtay inay golaha ammaanka ee Israa'iil ay u jeedisay in la gubo meydka Shahiid Yaxya Sinwaar. Maxay haddaba sidaa u leedahay? Kadib markii waraysi ay siisay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku tiri: waxaan golaha wasiirada aan horgeeyey ama aan ka soo jeediyey in meydka Yaxya Sinwaar la gubo si la mid a sidii Maraykanka ay u gubeen hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden. Inkastoo meydka Osama bin Laden la isku hayo badda in lagu tuuray iyo waxyaabaha la midka ah oo aan la gubin, ciidamada Maraykankan ay ku dileen howlgal gaar oo 2011kii ay ka fuliyeen gudaha dalka Bakistan, haddana waxay taagan tahay yani waa in sidaasi oo kale loo dhibaateeya. Kama aysan hadlin marka soo jeedinteeda bay tiri golihii wasiirada ee ahaa in la gubo Yaxya Sinwaar, laakiin waxaan aaminsanahay inay jiraan tirooyin ama dad gaar ah oo doonaya in falkaani oo kale la sameeyo, laakiin aanan hadlin. Waxaa intaasay ku dartay, maadaama aan ognahay Bariga Dhexe iyo waxa ka dhacay guud ahaan gobolka, waxaan doonayaa bay tiri inaan mar kale dib loo arkin Yaxya Sinwaar oo uusan soo laaban, lana arkin ama aan aniga arkin bay tiri marka isaga oo alla aasayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa bay taagan tahay meydka Shahiid Yaxya Sinwaar in la gubo. Iyadoo hadalkeeda sii wadata wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya xoogaga iskacaabinta iyo Israa'iilna ka hadlaysa, waxay tidhi: haddii meydadka ugu dambeeya ee weli Gaza ku maqan ee la dilay inta dagaalka uu socda aanay soo gaarin Israa'iil, wejiga labaad ee heshiisku ma dhaqangalaya ayay tiri. Waana hadallada inta badan ay ku hanjabayaan golaha wasiirada iyo xubnaha ugu sarreeya Israa'iiliyiinta.